Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shacabka magaalada Qoryooley, waxa ayna ku taageerayeen xaaladda deganaanshaha ee ka jirta degmada Qoryooley, maadaama bilihii ugu dambeeyey dagaalo culus uu ka dhacay magaalada, taasi oo saameeyey xaaladda nololeed ee bulshada magaalada Qoryooley. Banaanbaxa nabadeed ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qoryooley, waxaana kasoo qaybgalayaasha banaanbaxa nabadeeda la hadlay.
Heer Qoryooley, heer Qoryooley, heer Qoryooley! Bismillahi rahmaan rahiim. Salaan ka bacdi, heer Qoryooley, waxaa idin leeyahaa nabad iyo barwaaq iyo bashbash inaad ka noolaatiin. Waxaa anaga mas-uuliyadda annaga nahay, anigoo ka hadlaay afka daraawiishta degmada Qoryooley. Heer Qoryooley, wax dhibaata amaa qabtiin? Waa amni darra amaa qabtiin? Haddan sidii aan u hayn isii ka darana u labalaabaynaa amnigan haddii Ilaahay yidhaahda. War kale ma qabo aniga. Intii banaanbaxa kan soo qaban qaabasay iyo intii ka soo banaanbaxday aad iyo aadaa u mahadsan yihiin. Ilaahay ka sokow iyagaa u mahadcelinaa. Waxaan ka soo dhoweynaa. War kale ma qabo. Hoogo qiira ay haysaa dadkan intaas i soo banaanbaxay oo amnigooda iyo deegaankooda iyo degmadooda waxood u soo banaanbaxeen. Hoogo hadalka waa i dhibaa, waa qiiroonayaa. Marka maasha Allah, waxaan ka soo dhoweynayaa guddoomiyaha Duubana Darbana Digil. Waxaan ka soo dhaweynaa, ka soo dhawow duqo. Marka
Salaan kadib, maynin sharaf ee geega dhalinyarada, odayaasha beesha Darbana Duuba Digil. Maanta amniga degmada kolley wallisiinka sheega male. Amnigay degmada aragoytaan aati aada anfaylanya. Ciidamada kheer Allah siiyo. Kolley waxaa mahadwiin naqeeye maamulka ciidamada daraawiishta ee degmada Qoryooley, ciidamada amniga, intaasaa mahad naqee sida macnaha qiirada laho oo kusoo banaan baxeen dadkan. Salaan kadib, way mahadnaqnaqeeye ciidamada iyo odayaasha dhaqanka beesha Garre. Aad iyo aad aan ka mahad celiye, sababta oo dadkan oo isin aragoytaan reer Darbana Duuba Digilo walaagan isin aragoytaan mahaysina dhibkan, arrintan oo maxfalkan oo baashalkan mahaysine dad lagumaadaba ahaayeen. Geega ay anka fadle macnaha inoo ii soo banaan baahan inoo degmadii oo ciidan iyo kooyo, ciidan Darbana Duuba Digil degmada kooyo gareen sabab eh maamulka gobolka Shabeellada Hoose sabab eh. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, waa ujeeddaa dhibka oo meeshaan oo inuusan dhib yaalin oo nabadgelya ay taalo waa ujeediin. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan u mahadinayaa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa idin sheegaa in degmada Qoryooley amnigeeda taam uu yahay, ciidamada daraawiishta ay garab taagan yihiin bulshada. Idinkana waa ujeeddaan, wax idin sheegaayo male. Maamulka Koonfur Galbeed haddaba bannaanbaxeena waxaa ugu weyn oo muhiimaddiisa daaraaya macnaha dadkan beesha Darbana Duuba Digil, deegaankan dadaa dhahi Darbana Duuba Digil madegaw, deegaankan dadaa dhahi, dadkii dhahi jeebyo ayaale iyo ayaale. Maanta dhallinyarada mayka gubaabiye, dhallinyarada Garre iyo dhallinyarada beesha Duuba Digil, gacanta isqabsada, deegaankiin isina islataan. Haddii isin is haystaan adaawu misin aragaaso wal isin waxasamaw male. La shaqeeya ciidamadiina daraawiishta, la shaqeeya ciidanka daraawiishta, amniga degmada Qoryooley la shaqeeya. Maamulka Koonfur Galbeed way siin ku codsadaane macnaha beesha Darbana Duubadigil xaq shay ka maqanya degmada Qoryooley waa in xaq shay helaa. Dadyay aragoyta waa dadkii roogan aragoyta ciidan shoon rooge. Marka wal hadda oo lis waxasamaw male. Dadka colaad Duubadigil qabane asagaa qurays qusaysa uursho bii shambi Allahan ku shubo. Dadkii Darbana Duubadigil oo xusileeya uursho bii shambi Allahan ku shubo. Alxamdulilah, geega may teegignaa deegaankii unaka dhalaniya teegigna, ciidankiina siin garab taaganya, walaalihiin gari siin garab taaganyaan. May weelaasaanaa qiirada iska dhaafa, ciidankiin darwiishtiyo walaalihiin gari iyo ciidankiin garla shaqeeya, wal badan isa shaqeeya. Wadanka deegaanka cadaawadiisa badanta, cadaawada iska ilaaliya, cadaawada iska jira. Waxa kale sii sheegee dadkii deegaankan walma kala taagna dhaheen ina un walkalano caalamka sheegee.
Cabdifitaax Cali Cumar, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.